Ogeysiis muhiim ah. Macaamiisha E-Pesa waxaa la ogeysiinayaa in bahda E-Pesa ay si rasmi ah u shaacinayaan bilaabashada barnaamij cusub oo gaar ah, kaas oo loogu talagalay taageerada iyo dhiirigelinta dhalinyarada bajaajleyda Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa abaalmarino lacageed iyo weliba adeegyo bilaash ah, waxaana lagu salaynayaa isticmaalka adeega lacag dirista caalamiga ah ee E-Pesa. Fursadaha dahabiga ah ee ay E-Pesa bixinayso waxaa ka mid ah internet Somlink data bilaash ah. Bajaajla kasta oo lacag loogu diro E-Pesa waxa uu si toos ah u heli doonaa xirmo internet Somlink ah, islamarkaana bilaash ah, oo uu ku isticmaali karo baahiyihiisa internetka. Sidoo kale E-Pesa waxa ay bixinaysaa abaalmarino lacageed. 20-ka bajaaj ee loogu isticmaalka badan yahay adeega caalamiga ah ee E-Pesa bil weliba waxa ay heli doonaan abaalmarino lacageed oo kala duwan oo ay bixinayso E-Pesa. Ujeedada barnaamijkan waa in lagu taageero laguna garab istaago dhalinyarada bajaajleyda Soomaaliyeed ah. Waxa aan rajaynaynaa fursadan dahabiga ah in ay si buuxda uga faa'iidaysan doonaan bajaajleyda. Haddaba bajaajle, si aad uga faa'iidaysato fursadan, qaado simikaarka Somlink ama la soo deg abka E-Pesa oo iska diiwaangeli haddaba. Mahadsanid.